Dhexe ee Soomaaliya ayaa wada dadaallo xoogan oo ay ku dooneyso in mar kale gacanta dowladda dib loogu soo celiyo degmada istiraatiijiga ee Aadan Yabaal, taasoo haatan ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ku diyaarisay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah, kuwaasoo la filaya in dhowaan ay guluf xoogan ku qaadaan degmada Aadan Yabaal oo haatan gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Dowladda ayaana dardar gelinaysa howlgal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab oo mar kale dib uga curta gobolka Shabeellada Dhexe, si gacanta dowladda dhexe loogu soo celiyo deegaanada istiraatiijiga ah oo haatan ku jira gacanta Al-Shabaab, uguna horeyso degmada Aadan Yabaal, taasoo ah degmo istiraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iskuna xirta deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe. Si kastaba ahaatee, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dadaallo xoogan ku bixinaysa sidii mar kale gacanta dowladda loogu soo celin lahaa deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee haatan ka maqan gacanta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaynu dowladdu ka wadaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lagu doonayo in mar kale gacanta Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo haatan ay gacanta ku hayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.